Qarax xoog leh oo jugtiisa si weyn looga maqlay meelo ka mida magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn barta kontaroolka laga ilaaliyo madaxtooyada ee u dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid lagu soo qariyay jawaan waddada dhinaceeda la dhigay ayaa waxaa baxsaday qofkii goobta dhigay. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ay dhaawacay ka soo gaareen qaraxa, mana jirto cid ku geeriyootay, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Inta uusan qaraxaasi dhicin, waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkayay markii la dhigayay, waxayna aada ugu dhowdahay goobta la dhigay kaalin shidaal oo la yidhaahdo Haasa. Qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waayadii dambe ku soo batay magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro dadka rayidka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay codsigii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagoo sidoo kale u yeeray madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii aqbalay shardigii ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku xireen furitaanka shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo labadan maamul goboleed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in shir kale uu u qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka si loo gaaro go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020, 2021. Madaxweynaha ayaa dalabkan ogolaaday kadib markii uu kulan hordhaca madaxtooyada Soomaaliya kula yeeshay Madoobe iyo Deni. Sida uu ogaaday janaalka dabagalka wararka, madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa aqbalay inay kasoo qayb galaan kulanka, iyadoo la filayo in madaxweynaha uu u fidiyo casuumada rasmiya. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Madoobe ay isku afgarteen qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 inay asal u noqdaan shirka la filayo in Muqdisho uu ka furmo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filaya in dhammaantood ay soo xaadiraan shirka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in shirka uu furmayo maalmaha Talaadada ama Arbacada midkooda. Madaxtooyada ayaa dadaal kasta ku bixinaysa sidii shirkaas looga soo saari lahaa qodobo wax ku ool ah oo looga gudbo xaaladda kala guurka, waxaana muuqatay in hadda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka soo xirmeen dhammaan albaabadii hore. Go'aanka u gaaray Madaxweyne Farmaajo ayaa keenay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saarto qoraal degdeg ah oo ay ku soo dhoweynayso in kulan wadajira Muqdisho loogu qabto dhammaan madaxda maamul goboleedyada si loo gaaro go'aana lagu midaysan yahay oo ku saabsan doorashada. Safaradda ayaa sidoo kale waxay si weyn kaga mahad celisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor doorkii hogaamineed ee shirka Dhuusamareeb 3, waxaana lagu dhiirigeliyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay dhammaystiraan mabaadiida heshiis ku saabsan is-afgarad salballaaran oo laga gaaro doorashada. Isha ku hay janaalka dabagalka wararka si aad si dhow ula socoto wararka ku saabsan kulamada la filayo in maalmaha soo socda ay yeeshaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada.
Ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmahan safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xaalada guud ee dalka iyo sidii dowladda federaalk Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd horumarinta Galmudug. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay wada shaqeyn xoogan u dhexmari lahayd wasaaradaha xukuumadda federaalk iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Siyahayaa ra-iisul wasaaraha dalka ayaana dhankiisa madaxda Galmudug ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay qabteen muddadii koobneyd oo ay xilka hayeen, isagoona tilmaamay inay garab u noqon doonaan horumarka ka socda Galmudug. Ciidamada xoogga dalkana waxa ay qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab oo miina aasayay. Howlgal gaar ah oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayay ku qabteen laba nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab xilli ay miina ku aasayeen wadada dhinaceeda. Labadan ruux ay la qabtay ayaa waxaa ku socda baaris ku aadan faldambiyeedka lagu soo qabtay. Saraakiisha xoogga dalka ayaana warbaahinta waxa uu sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab si meesha looga saaro ficilada guracan ee shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan. Ciidamada dowladda oo howlgal culus ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Galmudugna waxa ay si indho la-aana u beenisay weerarkii garoonka Dhuusamareeb lagu qaaday. Maamulka Galmudug ayaa beeniyey weerar madaafiic loo adeegsaday oo Shabaabka ay ku qaadeen habeenka hor garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana hub culus kaga jawaabay weerarkaasi, taas oo keentay inay dib u gurtaan maleeshiyaadkii Shabaabka ee weerarka soo qaaday.
Dadka reer Dhuusamareeb ayaana sheegeen inay qalqal ku abuurtay weerarkaasi oo noqonaya kiisii ugu horeeyay ay Shabaab ku qaadaan garoonka Ugaas Nuur tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shiire Falagle ayaana been abuur ku tilmaamay in Shabaabku ay soo weerareen garoonka magaalada Dhuusamareeb. Arrintaasi waxa weeye arrin been abuura. Garoonka Dhuusamareeb dagaal kama dhicin, mana uu soo dhowaan. Dadka dareenkooda sidaas iska ah ma ahane, garoonkaasi wax kama dhicin, aad baana looga feejigan yahay. Marka sidaas warka loo dhigay, waxba ugama jiraan garoonka iyo meel kale wax kama dhicin. Deegaankaas iyo deegaanadu dhadhow inta badan waa nabdoo yihiin, waana ka fog yihiin kuwa lagu toonsan yahay in ay wax ka geysteen halkaa, ayuu yiri wasiirka oo wareysi siinaya BBC da. Mar wax laga weydiiyey in dadku ay maqlayeen hub culus oo halkaasi ka dhacaya ayaa waxa uu yiri: "Markaan runta kuu sheego, hubka marmarka qaar waa uu dhacoya. Dhuusamareebna waxay caan ku tahay waayihii dambe, ama aan iraado in dooraha haddii hal xabo la maqlo in ay aad dadka dhegtooda u taagnaato oo ay ka go-een inay xabado badan maqlaan." Wasiir Falagle ayaana carabka ku adkeeyay in rasaastii halkaasi laga maqlay ee dadku u fasirteen in Shabaabku ay soo weerartay, hase yeeshee ee rasaastaasi ee sida uu sheegay mid ay tijaabinayeen ciidamada. Ciidamada jooga garoonka ayaa agaarahooda waxaa la yiri waxaa laga maqlay xabado. Waxaa loo fasirtay marka in Al-Shabaab halka ay soo weerareen oo halka ay yimaadeen. Haddii baaritaan laga daba tegay oo ciidamadii la iswarsaday, ma jirto weerar lagu soo qaada halkaas. Al-Shabaabna ma arag, mana soo weerarin. Rasaastuna waxa ayd qori ay ciidanka qaarkood tijaabinayeen, aagooda ayayna ahaayeen ee Al-Shabaab iyo wax ku lug leh midna ma lahan, ayuu yiri wasiir Falagle. Marka laga tago hadalka kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay dabagalka wararku u sheegeen in mintidiinta Al-Shabaab kusoo dhawaadeen garoonka Dhuusamareeb, islamarkaasna ay hubiyaal ku garaaceen. Weerarkan ayaana kusoo aadaya xilli Galmudug ay isku diyaarinayso gulufka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qeyba ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud. Isla wararkii la xiriira Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, gaari sida khamri badanna kuna soo jeeday Muqdisho waa la qabtay. Ciidamada ammaanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigeen gaari leel calaawi ah oo ay saarnaayeen boqolaal dhalo oo khamri ah, kaas oo ka yimid dhanka magaalada Caabudwaaq. Askar ku sugan bar kontarool ee laga soo galo Gurceel oo hayay macluumaadka khamrigan ayaana joojiyay gaarigan, kadibna baar isku sameeyey kartoomo gaarigan sida oo u badnaa khamri ku dahaarnaa kartoomo. Laamaha amniga degmada Gurceel ayaana sheegeen in sharciga la horgeyn doono dadkii waday maandooriyahaasi khamriga ahaa, iyagoona sidoo kale tilmaamay in khamrigan la burburin doono. Wararka aanu helayna ayaana waxa ay sheegayaan in gaariga sida khamriga ee gacanta lagu dhigay uu kusoo jeeday magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu ka yimid dhinaca magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, golaha militariga Suudaan ayaa soo rogay 3 bilood oo xaalad degdega. Golaha difaaca iyo amniga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay 3 bil oo xaalad degdega kadib markii fatahaado sanadkan ka dhaceen Suudaan ay dileen 99 qof. Wasiirka shaqaalaha iyo horumarinta bulshada ee dalka Suudaan ayaana sidoo kale sheegay in daadadkaasi sanadkan ay sidoo kale ku dhaawacmeen 46 qof, halka in ka badanna nus milyan qofna ay ku khasaareen daadadka. Sida ay ku warantay wakaalada wararka Suudaan Azuna, roobabka sanadkan ka dhacay Suudaan ayaa ahaa kuwii ugu badnaa tan iyo sanadkii 1964-kii. Weli waxaa laga cabsi qabaa in ay da'aan roobab kale oo horleh oo khasaaro culus sababi kara, sida ay saadaaliyeen hay-adaha saadaasha hawada oo soo saara digniina arrinkaasi la xiriira.